Doorka waxaynu yaro gelayn aragtida yahan markiisyadu waa aragti reer bari. Waxay u xidhnayd marka shuuciyadda la joogo ee dowladda u xidhnaanaysa, oo cidda ay dadku kootaba ugu jirayaan waa dowladda. Warshadihii yaa leh imika? Warshadii sokorta, tii daqiiqda, tii biibsiga Hargeysa, xaafadda biibsiga dadka yaqaana, warshadii kabaha ee iminka maxay ahayd, malab dhul baa loo bedelaye, tii xataa sigaarka oo Ubax la odhan jiray. Waxaasoo idin dowladdaa lahayd, taleefanada dowladdaa lahayd, laydhka dowladdaa lahayd. Markaa suuqu xor dhinac kama noqonayo, dee wixii waaweynaaye, ilihii waaweynaa dowladdii baa leh. Aragtidan capitalismku iyadu taa way ka duwan tahayo, waxay leedahay suuqu xor u noqdo, mararka qaar dowladda iyo ashkhaasta ganacsatadii ha tartamaan, maye mararka qaar dowladdu cashuur un ha qaadato, iyadoo habaha ka qaadoba suuqada iyo ganacsigii faraha ka qaado. Marka waxay is eryan jiray wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka waxay ku yeedhaan ilaa burburkii 90-aadkii Sovietku meesha ka baxayey, socialism iyo capitalism. Marka shuuciyad la joogo ee la leeyahay markisiye la joogo ama la joogo communism la joogo, ideolojiyad siyaasi ay ahayd. Markaa qofku isagoo ideolojiyaddaa siyaasigaa qaadanaya ayaabuu xaggana ka soo noqonayay socialism. Laakiin cidda ay is eryanayeen, saaxadda is eryanayeen, waa capitalismka iyo socialismka. Iyadu waxay u doodaa in suuqu xor noqdo marka la joogayo hantigoosadku. Markaa waxay leeyihiin habsocodka suuqu waxaa xadidaya demandka iyo supplyga, taas oo mar kasta oo baahidu badato wax soo saarkuna badanayo. Taa lidigeeda, hadday baahidu yaraato wax soo saarkaa yaraanaya. Marka waxay leeyihiin iyaga suuqu hays xadido oo suuqana ha loo daayo dadkeeda, oo dadkuna free market ha noqdo, dowladduna faraha ka qaado. Marka waxay dhahdaan free market capitalism wax la yidhaha baa jira, oo waa taa aabbaha u ah capitalismka, waa suuqa xorta ah. Welfare capitalism baa jiro, hantigoosadka barwaaqa sooranka waxaa la yidhaha. Marka welfare capitalismku waa hab guud oo dowladdu hagayso siyaasadda guud ee dhaqaalaha. Dowladdu siyaasadeeday dejinaysaa, xeerarka lagu dhaqayay dejinaysaa, iyo sharciyadda lagu tartamayo ayay jidaynaysaa. Xeerarkan kala hagaya ee kala xadidayana way samaynaysaa, laakiin oo waxay samaynaysaa suuqa shaqada iyo shaqaalaha, oo waa iminka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Somaliland oo kale haddaynu tusaalayno, iyadaa dejisa xaqa shaqaalaha oo shaqeeyahana xuquuq siinaysa, loo shaqeeyahana xuquuq siinaysa. Marka waxay odhanaysaa sanadka waa inu qofkaasi intaa shaqeeyaa, intaa bishaa fasaxa yeeshaa, caafimaadkiisu intaa noqdaa, saacadaha maalinta intaa ka shaqeeya, maalmaha qaranka waxa la yidhaahdo u fasax noqda, ama maalmaha dastuurka ku qoran sida maalmaha Islaamka iyo maalmaha qaranka isu soo xoori haluma jara. Si guud ayay u maamulaysaa, laakiin si deeply ama si hoose suuqii uma soo gelayso, oo iyadu shirkaddii ama shaksigii ganacsadaha ahaa iyadu tartan kulama jirto. Waxay sidaasi ka mid a welfare capitalismka ay dowladdu meesha ka saaraysaa waxaa la yidhaahdo afduubka ama monopolyga, kootada. In cid koota wax loogu xidho meesha way ka saaraysaa, si aanay keligood faa'iidada u eegan. Waxaa jira waxa la yidhaha state capitalism. Marka state capitalismka waxay way yaro kala qaadqaadaanoo waxay yidhaahdaan free marketka. Saddexdan horta free marketka iyo welfare capitalismka iyo tan dambe state capitalismka cid sideeda ugu dhaqantaa ma jirto. Marka haddana way yar tusaaleeyaan, waxay idhahdaan free market capitalismka waxaa inta badan ku shaqeeya ama loo aaneeyaa qolyaha la yidhaahdo Maraykanka ayaa si wacan uga shaqeeya, halka welfare Ama barwaaqa soorankuna uu ka shaqeeyo Yurub, waddamada Yurub, oo sababtoo barwaaqa soorankaba loo yidhaahdo. State capitalismkuna waxa uu ka shaqeeyaa China. Marka China markay dhaqaalaha noqoto, markay siyaasadda noqoto halka kale ay noqotay, laakiin markay dhaqaalaheega, dhaqaalaha intii Sovietku burburay, dhaqaalaha ama suuqa furfuran ee xortaa ayay qaadatay. Qolyaha dhaqaaluhu markay hadlayaan, midna waxay dhahdaan dhaqaalaha xidhxidhan, midna dhaqaalaha furfuran bay dhahdaano. Capitalismka oo kale waa dhaqaalaha isagu furfuran. Waayahay, stateka marka la leeyahay ee capitalismka in yar wuxuu ka matelaa socialismka. Waxay leeyihiin dowladdu mararkan oo kale waxay si u yeelataa ilaha waaweyn, sida warshadaha waaweyn iyo wixii wax qof ka weyn iyadaa yeelata. Marka waa tanay leeyihiin state capitalismka China leh. China lama ogola, lama diido in dadku wax sameeyaan, laakiin marka wixii waaweyn oo kale dowladda iyada qudheeda looma diido. Dhaliilaha capitalismka haddaba waxay leeyihiin wuxuu abuuray dabaqado, in bulshadu dabaqaad kala sarreeya ay noqoto. Waxa uu abuuray in bulshadu maxay aheeday in yarna wax haysato, in badanna noloshii ama hayntii ay ka baxdo. Wuxuu abuuray sinaan la'aan ka dhex jirta bulshada, gaar ahaan saboolka iyo burjuwaasiyiinta, oo taa layswada eegayo, layswada nacdalayo. Waxa uu abuuray in dabaqadan hoose ee shaqaalaha ee qeyd loo xidho mushahar oo lagu jaangooyo noloshooda maalinlaha ah ama bilaha ah ku daboolaan, halka hantiilayaashu iyagu noqonayaan kuwa wax faa'iidaya, iyagoo inta ugu yar ee faa'iida shaqadiina ay ku dhacayso. Waana tii aynu nidhi Karl Marx wuu ka kacay. Waxa uu yidhi: waa maxay sababta ee in yarina wax u faa'iidaysaa, bulshada inteedii badnaydna ee maalin dagaal u noqonaysaa? Laakiin waddaduu maray iyo dabaqa iyo dhabbaduu qaaday unbaa ka qalloocatay ilaa ay de alladiidnimo iyo meelo daran ay la martay. Markaa tani waa tii koowaad ee bulshadu dhinaca kale haddaynu ka soo saarno qoladan socialismku ay marka horeba ka abuurmeen. Laakiin iyadu may samaysaa in bulshadu ay noqoto ama may soo saartaa dabaqaad shaqaalaha? Tusaale ahaan ninka de malaha haddaynu tan sawirnaba waa si kale ay u dhiciyo, xaggan iska dhige horta, bal ka jar magaca ka jar. Ninka caagadan samaynaya, tanaan tusaaleeyo, ninka caagadan sameeyey ee macaashka ugu jiraa, hadday suuqa soo gasho tu kaloo caagadahan iyo safaariga lagu cabaya, wuu ka naxayaa. Wuxuu bilaabaya inuu sixirka jebiyo, cashuurta ku jebiyo, si kuwaas saaxadda uga baxaan. Waa dhibaatooyinka ay leeyihiin free marketku, waayo waxa meeshii ka baxaysa jaangooyntii dowladdu ay gacanta ku haynaysay. Oo suuqu waa xor baa la leeyahay. Marka qofkii caagadii wuxuu kugu siinayaa iyadoo joogtoba $2 caagadaas ama 0.5 ay joogto, ayuu 0.1 kugu siinayaa, si kan soo iminka madaxa la soo kacay uu madaxa u gooyo. Waa sababta 30kii sano ee u dambeeyey ay u yaraanayso dabaqad dhaqaa bulsho oo soo kordha. Imika innaga beri aan waxaan garanayaa dhowr iyo toban sano ka hor oo kale, bulshadeenna dadku dabaqaadka way isku dhawaayeen, laakiin imika waa la kala tegey. Markaa xataa majaalistii baa lagu kala tegey, guryihii magaalada lagu kala tegey, iskuuladii baa lagu kala tegey, waxaa lagu kala tegey goobihii adeegga laga iibsanayey. Marka maxaa sababaya? Habkan dhaqaale ee Somaliland ee aan si ku talagalaha aanay u qaadan, waayo lama odhan capitalism baynu nahay, laakiin hal meel baa laga soo qaato, suuqiinu waa xor baa leeyahay, soo saa maaha? Taasaa qayb u ah in bulshadii dabaqaad usii kala maxay ahaydey ay sii kala noqoto. Inta aynaan halkan ka bixin, wax su'aalooyin ka jawaabnaa ma jiraan? Liberaaliyadii baynu sii gelinaayo, waxaa laga yaabaa inay hadday nagu sii dheeraatee. Su'aalo ma jiraan iminka? Wax su'aalaa Oo aynu labadaa qaybood aynu ka soo warrannay. Haddaan dib u celiyo, Karl Marx baynu ka soo warrannay, Markisiyadaynu ka soo warrannay. Waxaynu nidhi Markisiyadu labay u qaybsantaa, communism iyo socialism. Soo saamay ahayn? Communismku muxuu ahaa? Shuuciyad. Socialismkuna hantigoosad. Waxaynu ka soo warrannay capitalism. Capitalismka saddex baa loo qaybiyaa baynu: free marketka, welfare capitalismka iyo stateka. Ina dhaqaale oo qarnigii 16aad qaaradda Yurub ku faaftay, ee odaygii Adam Smith la odhan jiray ee dhaqaalayahanka ahaa iyo aqoon-yahano kale oo gorfeeyey sidii loo soo afmeeri lahaa saameynta dowladuhu ku leeyihiin suuqyada iyo ascaarta dunida ayaa aragtidani iyadu ka dhalatay. Capitalism waxay ahayd inaynu capitalismka tan ka horreysiino, laakiin gadaal baynu ka dabagelnay, waayo capitalismka wixii uu ka dhashay ayay tani aabba u ahayd. Marka iyagu waxay soo jeediyeen dhimista cashuurta, wax soo saarka wadamada horumaray oo aan xuduud yeelan. Taas waxay ula muuqatay, bay idhaahdaan, jidka keliya dad ganacsatada iyo warshadleydu ay ku horumaraysay xilliga ay waxaan soo baxayeen. Xilliga keliya ganacsata ahayd waa warshadleyda iyo beeraleyda. Imika maanta dadka dunida ugu taajirsan, dhowrkan nin ugu taajirsan, warshadama haystaan dee, waa service bay ka shaqeeyaan. Qaarkoodna technology bay ka shaqeeyaan. Maanta xagga dambe waxaa maray raggii warshadaha lahaa. Markii khilaafadu ay inaga burburtay, waxaa soo baxay waxa la yidhaha modern state. Foundationka modern stateka inagu xataa aragti kumaynaan lahayn. Waddan Islaam u aragti ku lahaa ma jirin. Meel bay ka wada xiriirsan yihiin. Ama boqortooyo ha noqoto, ama dictatorship ha maamulo, ama calmaani ha maamulo. Bal halkaa u fiirsada, foundation hoose mid ayaa jira. Foundationkaasi waxa weye laadiin isagiyo le waxaasaa sidaas waddan diineed uu leeyahay ayaa haddana foundationkiisu laga ilaaliyey diin. Waayo taa waxaa kuu muujinaya markii cilmaaniyadda maraynaynu si fiican uga hadli doonaaye, ciddii dowladdii lagaga tegey dad diin shaqo kulama leh. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdiqaadir Cawda, kitaabkiisa la yidhaha Alislaamu bayn jahl bayna jahlu abnaa'ihi wa cajs alculamaa'i, ayaa waxa uu leeyahy waxa soo baxay cahdigii hore waxaan kala jirin. Maxaa kala jirin? Aqoon-yahan iyo sheekh. Berigii hore islaamka mid bay u haayeen, laakiin waa la kala dhambaalay. Waxaa la yidhi sheekhanina waa faqiih, laakiin aqoontii adduunyada xaggii marayso wax badan kama oga. Ninkanna waa professor, laakiin diintii waxba ugama bilowna. Marka aan isku soo duuduubno, foundationka modern stateka waxba kuma lihin, laakiin iminkay socotaa ka daba tagtigiyo saxwa islaamiya. Dee 100 sana bay malaa maraysaaye. Waxay u timidi waa inay soo celiso dowlad islaami ah. Marka la leeyahay dowlad islaami ah, maaha shucuubta ma lagama hadlayo. Dowladda islaamiga waxa weeyaan minhaajkana lagu socdaa, maaha minhaaj islaami ah. Marka hadda inagan dhaqaalihii waxba kama maamulayno. Waynu tegi doonaaye garsoorkii. Marka cilmaaniyadda si fiican uga warrami doonaaye, garsoorkii kuma lihino. Dee ilaa iminka penal code baa inoo yaalla, soo maaha? Marka maxaynu maxkamadaheenna dhaxalka iyo furiinka iyo guurkunbaa inta badan la yidhaahdaa lama geliyo penal code, kuma soo galo. Intaana waa inta ugu badan bulshada laysaga riixay, laysaga jeedinaya. Marka dee ilaa aynu foundationka wax ku yeelano, gurigan seeskiisa haddaynan qofku ogeyn ninka leh, hadhow wixii ka dambeeya dee tala badan kuma leh. Oo mushakal Somaliland markaan yaro eegeego, horta anu waan kasii afeefanayaaye, anu dhaqaalaha ma baran ee dadka wax akhriyey baan ku jiraa. Haddaan taa Farxaan kusoo horeeyo, Sheekh Farxaan oo kolley anigu waxaan raadraacayay buugga inta badan, xawaasheynteeda ha koobnaato, waayo new liberalismka iyo capitalismka dambeba buugga inta badan kuma jiraan. Marka aan idhaahdee kuma sii faahfaahsana. Marka way noqonaysaa, waxay u noqonaysaa dee jaangooyn baa meesha ka maqan, cid jaangooynaysaan meeshii jirin. Waayo iminka burbur dhaqaalo 2020kii anu maqaal baba ka sameeyey.
Waxay sheegayeen Maraykan oo kale 54 tilyaar ayaa lagu leeyahay deyna. Cidda ugu badana kulana waa dad dalkays hayaanoo China oo maxay triple B-ga China iminka laba jeer buu Maraykan ka badan yihi. Waxaa laga baqayaa inuu dhaafo Maraykan soo dhaafo ilaa 35-ka, inkastoo ilaa iminka uu yahay kala badh ama rubuc wax ka badan miisaaniyadda marka laga hadlayo ama dhaqaalaha China wareejiyaa inta Maraykanka. Haddana waxay leeyihiin qaybta korriinka marka la eego ama triple B-ga la eego, wuxuu ka badan yahay ama ka korriin badan yahay kan Maraykanka, waayo wuuna deymiyey. Markaa tan deymaha waxaa qayb ka ah in sharakaadku ay maamulaan dowladnimada. Iminka Trump oo kale doodihiisa waxaa ka mid ah marka lala doodayo saameyn waxaa ku lahaa sharakaadka. Odaygan isaga habeenkii dhaweed ee la karbaashay doodiisa daawanayay Biden, maxay ahaydey isna inuu xakameyn kari lahaa deymaha oo la leeyahay Sacuudigii ugu yaraayo dee aad afuufi karaysay ayaa le maanta doolarkii waxba shidaalkii ku jaangoyn kari mayno. Waxa doolarku ku faafay ku suuq yeeshayba dee ay ahayd. Marka isku soo xoori innagana ina keen, waayo dee xaggana joogno waynan waaqicii soo daadejinaa moogti. Waxa u badan ee dowladnimada qayb ka ahi waa sharakaadka oo iyaga qudhooda waxa kala koraya shirkaddii statekii baa kala koraya. Haddii stateku koro, shirkadda waxa xakameyn karaya sida Yurub oo kale. Free marketku Yurub kuma badnaa, laakiin Maraykanka ku badan yaho. Maraykan waxa isla mar jaan qaaday sharakaadkii technologyga iyo stateki isla jaan qaaday. Marka waa shuruucdii ugu horreysay lagu dowladeynayey ayaa keenay. Marka sidaas lamida waxaa ninka la yidhaahdo Barakanna oo dhaqaalayahan Indian Maraykan ama reer Yurub waxa uu leeyahay markii Yurub warshadiilayaasha iyo ganacsatadii Yurub ee cunaha la hayay, Seven Sisters oo kale, ayaabaa si ay xaggan uga baxaan ayaa reer Indianiska iyo Afrikaanka iyo wixii ay waariteen shaqaalahaan bay horta meeshii hore marka hore u geysanayeen, oo dad si shuruucahan iyo dowladahan iyo xakamahan iyo cashuuraha ay uga cararaan. Marka stateka waxbaabay la contribution mabay stateka ku leeyihin. Marka stateka kusoo dheerayn maayo, waayo isaga iyagiibaa wax ku leh, gacan qaad gacansaar la leh. Bal ee dee markii warshadahan iyo markii maxay ahayday qaarkood baa la leeyahay maraakiibtay lahayd dadka lagu soo daadgureynayay, halka qaarkood ka midii in dadkii dhaladka ahaa oo reer Indianiska ahaa in meesha laga saaro oo la baabiyo oo la laayo ay dan u arkayeen. Waddankeena mushakal khulaaso, dhinac waa ka monopoly oo waa la ogol yahay, dhinac waa ka free market oo waa taa afar qof dadkii hor kacayaan oo afartii ama shantii aad ku garaadsatay ilaa uu isagu dhinto oo carruurtiisa qabsato tasaaxadda kama baxaan. Soo ma ogid dabaqad baan jirta aan dhaqdhaqaaqin? Dabaqadu markay kor u kacdo ma dhaqdhaqaaqdo ilaa uu isagu meesha ka baxo, uu dhinto ama uu asaasaqo oo carruurtiisa inta isqabsato mid kastaaba meel la galo. Ganacsigaasi ma istaago. Markaa inagu sibaynu isugu jirnaa. Markaa ganacsaduhu hadduu doonaya wax loo xidhana de wuu awoodaa in loo xidho oo statekii uu ka awood weyn yahay. Hadduu doonaya free marketkana caynka, laakiin si kale monopolygu u jiraa waddankeenna. Wuxuu u jiraa in qofkii miskiinkii haddii iminka caagadaa nin keeno un astrakeen suuqu waa inagii ka warramayno, suuquu kugu dadejinaya. Dowladdii war kanaha kaa shaqaysto odhanaysay ee sicirkan ha ku daadejinin ma jirto meesha.